Ninka ragga ah ibtiisa waxaa ka yimaada afar biyaa ka yimaada. Waa min baabi alfiqhi waalfaa'ida. Afarta biyo ee kaa imaada, saddexna waa nijaas, midna waa daahir. Kaadidu waa biyo ka yimaada ibtaada. Maxay tahay? Meela socota namsanaa iska hadlaya, meela socota. Kaadidu waa maxay? Waa nijaas. Meeshay kaa gaadho jidhkaaga iyo maryahaaga iyo makaankaba waa la nadiifinaya. Biyaha labaad ee kaa imaanaya waxa weeye wax la dhaho madyi, oo ninku markuu hamadoodo oo hamadiisa kacdo kabacdi waa biyo yaro cadoo jilicsan, rag iyo dumarku waa ka yimaadaan. Iyaguna waa nijaas, jirkaaga iyo dharkaaga meeshii ay gaarhaan waa iska dhilaalinaysa. Biyaha saddexaad ee yimaada wedyi baa la yidhahdaa. Wedyi af Soomaaliga jaleelaa lagu yidhahdaa, jaleelo. Meelaha af Soomaaliga waa ku cirir baan u malaynayaa. Jaleelaa la yidhahda, jaleelo. Waxay ka laba saddex qaab bay ragga uga timaadaa, dumarka kama yimaadaan. Saddexda qaab bay ragga uga yimaadaan: qofku inuu culays badan qaado oo xamaalo culays badan ama shaqo aad u culus oo waxyaalo culus oo badan uu qaado, hadhow marka uu kaajo kaadida kadib waa biyo cad oo kaa imaanaya oo sida manida oo kale ah. Ama waxay ka yimaadaan qofku markuu soco dheer uu lugeeyo, uu socdo saacado fara badan bay kaadida dabadeeda timaadaa marka uu nasto ka bacdi. Ama waxay timaadaaba taa wax ka dhow oo dadka qaadka cuna, maaragtay, qaadka markuu cuno hadhow markuu xabaar si fiican u cuno caleentaas iyo qashinkaas, kaadi markuu isdhaho kadib kaadiday soo raacaysa. Saddexdaas biyahay qofka ka yimaadaa xubinkiisa taranka nijaas weeye. Hal baa ku hadhay, waa manida shahwada ah ee Ilaahay naga abuuray subxaanahu wa tacaala. Manida shahwada ahna cala alqowli raajix waa daahir, jirkaaga iyo maradaada hadday gaarto nijaas ma aha, waayo bini aadamkii baaba ka abuuran iyada. Laakiin nadaafad ahaan baa laysaga dhaqaa. Maradaada iyadoo qoyan hadday gaadho ama jirkaaga, waxa loo dhaqaya waa maxay? Waa nadaafad ahaana, nijaas ahaan looma dhaqo. Hadday maradii ku qallasho dhib male, aad ku tukatay xitaa salaadda xama yeelayso, waad ka xoqi kartaa meeshii kaa gaaray.